Dabka maalin walba ay dadku ku gubtaan, dabka maalin walba kaca. Markii aan xilka la wareegayay, waxaan hore u sheegay in uu yaalo hal gaari oo halaysnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa taalla toddoba debdemis iyo afar booyadood iyo afar ambalaas oo ka horeysa iyo ciidamo tababaran oo hawshaasi fulin kara.
5 biloodna waa gara karnaa hadda debdemis laguma keeni karo, inta lagu dalba laguma keeni karo. Taas waxaa ii dheeraay xaruntii debdemiska laftirkeedoon dayactir ku sameeyey. Waxaa kaloo sidaas dheeray debdemisyo cusub aan soo iibinay oo aan ku wareejiyo dulgeeya weli.
Inaan dhisno waddooyin taya leh, waxaan kambaniyada ama shirkadaha waddooyinka dhisna la gallay heshiis ah inaanay dhisi karin waddo liidata. Haddii ay dhisaanna, iyagu mas-uuliyadda ay qaadayaan.
Labadii sane aan joogay, wadooyinka aan sameeyey idinkaa markhaati ka ah. Waxaa ka mid ah kow waradadii Taleex. Ilaa hadda wadadii Taleex biyana ma qaadin, mana gaarin xataa. Wadada Via Liberia ka mid ahayd, wadada dabka ka baxday dekada adaa ka mid ahayd, wadada ka baxdo meesha la Xarar Yaale oo ifka Xalana ayaa ka mid aheeday, wadadan Cabdicasiis Calimahda loo baxshaa ka mid aheyd, wadadan Jiira Wacbuudhinta kasoo baxday Liida soo gashaa ka mid aheyd. Wadooyinkaasoo idil wado biyo taabteen ama biyo qaadeen kuma jirto. Marka dee xalay waan dhegeysanaya laftarkeyga, waa la yaabay. Waxaan islaa habeen dhawadu hadda kahor maruu odayaal u hadlaaye ma sadqu lisaanay ka tahay, laakiin xala markuu ku laba celish waxaan isiri maxaa ka qaldanaa isiri. Anigu laamiyadii aan dhisay xilliga hadda aan joogay, labadii sane aan joogay, wadooyinka aan sameeyey idinkaa markhaati ka ah. Waxaa ka mid ah kow waradadii Taleex. Ilaa hadda wadadii Taleex biyana ma qaadin, mana gaarin xataa. Wadada Via Liberia ka mid ahayd, wadada dabka ka baxday dekada adaa ka mid ahayd, wadada ka baxdo meesha la Xarar Yaale oo ifka Xalana ayaa ka mid aheeday, wadadan Cabdicasiis Calimahda loo baxshaa ka mid ahayd, wadadan Jiira Wacbuudhinta kasoo baxday Liida soo gashaa ka mid ahayd. Wadooyinkaasoo idil wado biyo taabteen ama biyo qaadeen kuma jirto. Shirkaduna aniga berigii shaqadii aan heshiiska aan la galay, waaxda dowladda hoose waxay leedahay waaxda howlaha guud ay leedahay, waxay leedahay qeyb injineeriyada la yidhaahdo oo dabagal ku sameeyo dhismooyinka la jaan qaadayo la socdo ayay leedahay. Taas ayaan u xil saaray. Heshiisna waxaan la galay horan waan kugu sheegan malaynayaa 5 sano inay shirkadu gacanta ku hayso wadada ay samaysay. Marka wadooyinka aan samaynay xilliga hadda aan joogay wax biyo qaada ma jirin. Marka hadduu u yimid kuwo tayala, isigaa uu meeshuu ka keenay, kuwa wixii taya la-aan iyo meeshuu ka keenay isigaa og. Kuwa hadda World Bankigana dee anaa og meeshaan kasoo bilaabay oo World Bankiga Cumar Finish ayaa lasoo waday, anagaa imido waa la waday. Markaan imid anigu heshiisyadii oo dhan waa dhammaystiray, xataa xayeysiintii aan samaynay, shirkadii la samayn lahay, waxaasoo dhan waa samaynay. Marka walaalkay howl dhammaystir u baahan loo dhiibay, wuuna dhammaystiray, waanu ku mahadsan yahay oo isaguna hadda caqabad kuma naqan inay shaqooyinkii la qabto.
Magaalada Muqdisho waxaa dhibaatooyin lagu qabay arrimaha dabdamiskoo kale. Markay dabab kacaan, meelo qaar oo ay adag tahay in gawaari dabdamisa ay gaaraan baa mar jiri jirtay. Hantida adi aa ka tagtay qayb ma ka ahayd in dabdamisyada aada isbedel weyn ku sameysay? Waxaana uu guddoomiyuhu kii kaa horreeyay xilka ku wareejisa sheegay xalay in dabdamisyada lagu wareejiyay ay qayb ka ahaayeen hal gaari dabdamis oo weliba halaysan. Haddana markuu asi xilka ka tegaya toddoba gaari uu keenay. Maxaa ka jira warkaas?
Waxaan la yaabaa, waxaa suuragal ah bini aadamka waxaa jira wax la yidhaha sadqu lisaan oo kelimad qofka uusan ku talagelin oo kasoo dhaqdaa jirto.
Aad iyo aad.
Marka hadday taas ay tahay waa loo cudur daarayaa, laakiin qof dhamo weyn oo markhaati ah xafladda xil wareejinta dadku ay shaashadaha ka daawanayeen waxyaabihii lagu wareejiyey amba aan dulgeeyey debdemisyadii weliba dee saa labada socotiin baa debdemisada xarun debdemisada laba meelaan ka dhigay. Qaybna waxaan geeyay lambar 4 sidii Dharkeenley iyo Wadajir iyo Kaxda haddii deb ka dhaco iyo Hodan iyo u fududaato. Qaybna halkaanaan ka dhigay, xaggana qaaraa joogay, intana qaybaa joogtay. Dalkuna magaaladuna dababaa ka kacayay, mar walbana dabka waa la daminayay. Oo maxaa intaas dabka lagu daminayay? Ma biyaa baaldimaa biyo lagula shubaayay mase dabdamisa inta taguu daminayay? 5 biloodna waa gara karnaa hadda dabdamis laguma keeni karo, inta lagu dalba laguma keeni karo. Taas waxaa ii dheeraay xaruntii dabdamiska laftirkeedoon dayactir ku sameeyey. Waxaa kaloo sidaas dheeray dabdamisyo cusub aan soo iibinay oo aan ku wareejiyo dulgeeyey. Weliba waxaan soo iibiyey wiish oo anugu talagala haddii tareeladan oo baabuurtan sida ay meelaha ku dhacaan konteenarada si deg dega gobolka Banaadir inuu isaga isugu filnaado uga qaado sidii tii aynud aysan dhicin. Waxaa ka mid ahay laba debdemiso cusub, waxaa ka mid ahay wiish cusub, waxaa ka mid ahay bobleerkan oo lagu faarabixiyo waraha.
Waxaa ka mid ahay baalooyinkan baabuurta lagu raro. Waxaa ka mid ahay booyado hore aan u iibsho shaqeeyo. Waxaa ka mid ahay iskarogayaal aan iibsho shaqeeyo. Waxaasoo idilba wixii lagu wareejiyey ka mid ahaayeen. Marka dee xalay waan dhegeysanaya, laftarkeyga waa la yaabay. Waxaan islahay habeen dhawadu hadda kahor maruu odayaal u hadlaaye ma sadqu lisaanay ka taha, laakiin xala markuu ku laba celish waxaan isiri maxaa ka qaldanaa isiri. Marka dee debdemisada rikoor ay leeyihiin, waxaa jooga gudoomiye waaxda howlaha gudaha joogto oo wax ka ogaa, qeybta debdemiskaa joogto, waaxda gaadiidkaa joogto oo qalabka lagu wareejiyey. Dukumentiga waxaan haynaa aan u dirnay dekadda oon uga soo saaraynay oon uga codsanaynay canshuur dhaaf in noola sameeyo ayaan haynaa. Baabuurtii oo noo noolaa taallo. Marka dee wixii oo dhan in la xaqiro oo hadda anigu wax sameeye la yidhaahdo, waxaan malaynaa midna qabata maaha. Marka waxaan leenahay apologies ka bixiyo guddoomiyaha warka xala ka soo maaragtay ka soo baxay.
Aada u mahadsan tahay, guddoomiye. Markuu qofka mas'uulka xilka wareejinayo, sida maadaama adiga duqii caasimada hore aad ahayd, hanti uu wareejiyaa qofka, maxaa laga xisaabiyaa guddoomiyuhu markuu xilalka wareejinayo? Waxa ugu muhiimsan ama waxa ugu weynaya lagula xisaabtami doono uu buruuf ahaan u wareejinayo maxay yihiin?
Wallaahi laba shay isugu jiraan. Waxna waa dukumiinti oo ama maaliyada ku qoran tahay ama deyme ay ku qoran yihiin ama wax yaalla ay ku qoran yihiin ama wixii socday meelahay maraayeen ay ku qoran yihiin. Waxna waa baraatiga oo indhaha la soo saarayo, sidii waaxyaha la tegayo kale, caafimaadkoo kale. Shalay muxuu soo u yiilay, maanta markaad joogto maxaad ka qabatay? Waxbarashada maxay shalay u tiila, maanta maxaad ka qabatay? Gaadiidkoo kale shalay soo ahay, maanta maxaad ka qabatay? Waxyaabaha la wareejinayo waxaasoo idil ayaa horta ka mid ah. Marka waxna waa dukumenti ayaa lagu wareejiyaa. Annagu waxale waxaan wareejinay dukumenti iyadoo ah ayaan ku wareejinay. Tii kaloo dukumentarigaba oo la soo diyaarshana shaashada dee ummadda dhamada markhaati ka ah. Xalay inta qofoo isoo wacday oo dhahays, "War Yuusufow, oo wixii aadna tusayso nala tusayo wareejisay iyo waxa la sheegayo isma leh, see wax u jiraan ma malay kartid." Marka dadku way qaadan waayeen. Taas ayaa waxay keentay marka in arrintaasoo kale in laga jawaabo inay mudan tahay. Marka walaalkay waxaa laga yaabaa inuu wax kasi ka noqdeen aan aaminsanahay, ee hadda ku talagal inaysan ka hayn aan aaminsanahay.
Waa tahay, ma dhici kartaa inuu xifaaltan jiro?
Ayuu la xifaaltamaya.
Hay.
Maxaa yeele xifaaltan sidiis wuxuu imaan karaa qof markaas uu kaala dhexeeyo tartan wax kaala dhexeeyaan. Shalay anigu xilka waaba ku wareejiyey, bannaankaanan joogaa, asaguna maanta xilka waa wareejiyey, nin kale uu ku wareejinayay. Marka dee ninkii kale hadduu isleeyahay wax u taraarixi waade waa gooni, laakiin anigu xifaaltan galama dhexey kariyo. Ninka hadda cusub, nin hadda cusub oo yimid waayo, wuxuu qaban lahayna asaa wato oo laga rabaa. Aniga laakiin waxaan ballan qaadaya dowladda hoose lacagaheeda ee canshuurta laga qaada dadka in iida lagu celiyo. Dhulaan u iibiyey aniga oon Hiliwaa ka iibshay, kawaanaan iibshay, dhul kaleaan iibiyey, gaadiidaan iibiyey. Waxaasoo idil waxay eeday canshuur dadka laga qaada. Haddii maanta wixii oo dhan la beeniyo, waxaa la yidhahdo waxba kale ma wareegin la yidhahdo, waxay dembi ku noqonaysaa guddoomiye Madaale oo canshuurta u qaaday wixii uu gedoo dhan wuxuu sheegayay ay waxba kama jiraan ay ka dhiganta. Taasna waxaan leeyahay waa waxay u baahan tahay apologies in laga bixiyo ay u baahan tahay.
Hagaa guddoomiye, inta maayar ee magaalada Muqdisho soo martay wuxuu ahaa maayarkii ugu waqtiga gaabnaa ee aan xitaa mudaxileedkiisa sanad aana gaarin oo sanadku uusan dhamaysan. Waxaa sidoo kale hadalhayntu ahayd bal waxaa iska bedela gobolka Banaadir iyo in Muungaabka oo saaxiibkaaga mar kale meeshaad adiga joogta asigana loo soo celiyay. Maxaa koosgareeyay in xaaladda gobolka Banaadir ay daqiiqadahaas isku bedelaan?
Wallaahi dee maalin aad weerarsi iga qaadayseen oo malayna waa idin sheegay. Qofka bini aadamka marka shaqo loo diro wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo. Haddii qaladaad uu galan inta loo yeelo lala xisaabtamo. Haddii laakiin qalad uu u muuqdo shaqadii uusan lagu sii aamini karin, cidda markaas magacaawda waajib waxaa ku ah inay isla markaas go'aan qaadato. Marka dee mas'uulkii magacaabay ayaa u arkay inuusan qofkan hawsha loo dhiibo inuusan ka bixi karin dabcan, markaasuu qofka la soo magacaabay. Taas ayaa keentaa la dhihi karaa. Laakiin anigu sideydaba waxaan qabaa qofka in waqti la siiyo, lagulana xisaabtamo. Qaladkan qaladkan aad gashay ka joog la yidhaahdo. Hadduu ka joogi waayana kadib marka asigii madaxweyne anigu wax dhex mara ma garanayo iyo ra'iisul wasaare dadka madaxda u ahaa dalkan. Marka waxaa laga yaabaa inay ku qanci waayeenaa laga yaabaa, taas ay keentay in cid kale la keeno. Laakiin 5 bilood iyo dhowr maalmood ayuu 177 cashan umaleyna inay sheegayeen xalay ayuu haayay shaqo. Marka waa dareemi karaa intaas qof hadda wax hadda ku injaasi karto ayaaba iska yaray ku qaban karto.
Waa tahay, maadaama arrimaha siyaasadda aad u dhuundaleysho, run ahaantii dee dowladdan aada xog ogaal hoose u tahay, ma kuu muuqdeen intuu xilkan hayay? Run ahaantii waad la socotay isbedelada imaanayay, wax qaladoo maanta kuu muuqdo oo guddoomiyaha xilka laga wareejiya aad ku arki kartid?
Anigu dee ma rabo nin aan xilka igala wareegay inaan ciibihiisa sheeg sheego. Waxay soo kordhaysa ma jiraan oo macno ah. Marka ma rabo inaan qaladka u lahaa, hadduu qalad lahaa iyo hadduu sax ahayba, saxdiisa inaan sheegaa laga rabaa.
Kan hadda kasii dambeeyana saxdiisa inaan sheegnaa nagala rabaa. Wixii qaladana asigaan toos ugu sheegi karnaa oon dhihi karnaa waxaas waxaasaa ku qaldantee iska sax la dhihi karaa, laakiin inaan hadda media u marsiiyo qaladkiis meesha kuma jirto.
Weli ma dhacday in si hoose aad walaalnimo wax ugu sheegto?
Waan u sheega inta badan waxaan u sheegi kara waan u sheegi jiray markaan ismaqalno. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan ismaqal ama waxaa laga yaabaa inaan anugu iska mashquulsano ama maqanahaba dalka aanan joogin, laakiin intii aan wax u sheegi karay waan isku dayaya runtii inaan wax u sheego.
Ka madaala ahaan fariinta u dambeysa?
Waxaan leeyahay walaalkayna xalay xilka la wareegay, Allah u fududeeyo mas-uuliyadda culus. Dalkan maraaxisha uu ku jiro wuxuu u baahan yahay deganaasho, xasilooni siyaasadeeda loo baahan yahay iyo mid amni. Marka dalkayna istiqraar amni iyo mid siyaasiyaba Allah siyaan leenahay. Dadka gacanta ku hayo mas-uuliyaddana waxaan leenahay mas-uuliyadda waxaad u gudatiin waajibka idin saaran, si aad u guda laheedeen idinkaa laydinka rabaa, dadkuna waa markhaati ayaan leeyahay. Walaalkaygii tegay oo xalay xilka wareejiyana waxaan leeyahay iskuna bedel khayr qabo Allah siiyo. Maxaa anigu waan joogay shalay, waa baxay, maantana waxba igama hadlaysno. Isaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu casa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum, waxaad ka hanayso khayraha jaraa layidhi, in wax ka khayr badan Ilaahay uu la damacsan yahay laga yaabaa. Marka insha Allah isagana waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan aan u rajaynaynaa. Mana rabo aniga inaan ceebo sheeg sheego. Tanna hadda waxa waaye waxyaaba soo laalaabtay ayaan uun rabaa inaan maaragta, ilaan dadku waxay u qaadanayaan wixii aan sheegaya inay been ahaayeen. Marka dee rekoorkii laftirkiisa, dukumentigii o dhan aad heli kartiin, haddaad baartiin aad heli kartiin, idinkaa markhaati ah. Wariyaasha waxaa la yidhahdaa waa mukhaabaraad aan lagu dirsan. Marka idinkaa waxaasoo idinkaa inta baartiin aad soo ogaa kartiin hadday sax tahay, hadday qalad tahay. Marka waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, gudoomiye.
Aad waa mahadsantihin.